Ayaan leh Suldaan Maxamed Indhacas oo ka mid ah madaxda dhaqanka ee beelaha Subeer Awal ayaa ka hadlay go'aan uu soo saaray wasiirka locoska ee wasaaradda dowladaha hoose Xasan Macalin, kaasoo sheegayey in gebi ahaanba la furi doono kalfadhiyadii golayaasha deegaanka ee dalka. Wuxuu sheegay inuu wasiirku ku dhaqaaqay tallaabo u muuqata in la kala geynayo dadkii iyo weliba bulshada Somaliland ee la mideynayey, taasoo ka hor imanaysa barnaamij siyaasadeedkii xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal. Wuxuu sheegay inuu wasiir Xasan Macalin ka dacogeysanayo inuu arrintaa ka joogsado, maadaama oo ay duqeytida degmooyinka dalku ka mid yihiin tiirarka ay bulshadu ku tiirsan tahay, iyadoo xildhibaanada golaha deegaanka iyo duqeytida la isku keeni karo talo qaran oo isku afkartaan. Wuxuu tibaaxay inay jiraan xildhibaano qoobinaya ama uu guriga ka jiro inay iska dhookeeyaan wambarka duqa degmada Berbera, kuwaas oo halkii ay bulshada u adeegi lahaayeen la soo kaaracan waxaan doonayaa duqa degmada Berbera. Waxa uu wasiirka ku eedeeyey inuu cid gaar ah ku raaligelinayo qorshaha furitaanka kalfadhiyada golayaasha deegaanka Somaliland. Waxa uu ka codsaday wasiir Xasan Macalin inaanu dalka u horseedin waxaan la mahadin oo soo kordhiya qaxar iyo qato. Wuxuu tilmaamay inay Berberi duqeedii haysato, islamarkaana ay hadda wixii ka dambeeya ka howlgeli doonaan in la isu soo xeelo ama la isu soo manaqateeyo kala irdhowga iyo kala taantooga ka dhex aloosan duqa degmada Berbera iyo xildhibaanada golaha deegaanka degmada Berbera. Iyaguna warar.